Dacwadoogayaasha dalka Maraykanka ayaa sheegay in muwaadin Maraykan ah oo ka soo jeeda gobolka New Jersey in ay dhiirigelisay weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Wuxuuna ninkani ay sheegeen inuu naftiisa u horay inuu jihaad rabshado wata uu ku qaado Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxa uu damcay inuu ku biiro koox argagixiso ah oo ajnebi ah. Dacwadoogayaasha federaalka ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa sidaasi sheegay shalay oo Jimco ahayd. Kariim Naasir oo 23 jir ah ayaa lagu xiray dalka Kenya horaantii bishan Disembar. Kariim ayaa markii la qabtay kadib waxaa la geeyey magaalada New York si loogu soo ogo dacwad ah inuu isku dayey inuu taageero agab ah siiyo Al-Shabaab, kooxda argagixisada ah ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ee xiriirka la leh Alqaacida. Kariim Naasir ayaa la filayaa inuu ka soo muuqdo maanta maxkamadda federaalka ee Manhattan ee dalka Maraykanka. Sida lagu eedeeyey, Kariim Naasir oo ay dhiirigelisay weerarkii ay fuliyeen Xamaas 7dii Oktoobar ee lagu qaaday Israa'iil ayaa waxa uu naftiisa u huray inuu jihaad ba'an ku qaado Maraykanka iyo xulafadiisa, sida uu sheegay xeer ilaalyaha Maraykanka Damian Williams. Naasir oo ah muwaadin u dhashay Maraykanka ayaa ka soo safray dalka Masar isagoo gaaray dalka Kenya. Wuxuu doonayay inuu ku biiro oo uu tababar la qaato kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya si halkaasi uga fuliyo howlgalkiisa jihaadka ee dhimashada iyo burburka ah. Xeer ilaalyaha Maraykanka ayaa waxa uu intaasi raaciyey, Naasir waxa uu doonayay markaasi in la dilo ama inuu wax dilo si uu taageero waxaa loogu yeeray jihaadka, wuxuuna afkiisa ku sheegay inuu aaminsan yahay in Maraykanka uu yahay shar iyo madaxa maska. Kariim Naasir waxa uu u guuray gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka isagoo ka yimid Masar bishii Juulaay ee sanadkan, sida ku cad qoraalka dembiga. Wuxuu marar badan muujiyey rabitaan ah inuu ku biiro Al-Shabaab, isagoo xiriir la sameeyey qof uu u maleynayay inuu yahay fududeeyaha Al-Shabaab, balse ahaa sarkaal markaasi u shaqaynaya FBI-da oo markaasi usoo gudbinayay warbixinada sirta ah. Waxaa jira fariimo uu la wadaagay isha sirta ee sarkaalka FBI-da isagoo u haystay inuu yahay fududeeyo uu sahli karaa inuu ku biiro Al-Shabaab, iyo qoraallo online ah oo Naasir uu ku sheegay inuu ku fikirayay inuu galo jihaad muddo dheer ah, waxaana si gaara u dhiirigeliyey weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday Israa'iil. Kariim Naasir ayaa kasoo duulay Masar kuna sii jeeday Kenya 14-kan bishan Disembar, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Dacwad oogayaasha ayaa sheegaya inuu qorsheynayay inuu usii gudbo Soomaaliya ka hor inta aysan mas-uuliyiinta Kenya xabsiga dhigin. Kariim Naasir oo kasoo jeeda gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo ogay dacwada inuu isku dayey inuu taageero agaba u fidiyo urur argagixiso ajnabi ah oo la aqoonsan yahay, wuxuuna mutaysan karaa ugu badnaan in lagu xukumo 20 sano oo xarig ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.